Dadaalka iyo juhdiga xagga waxbarashada waa mid Eebbe uu ku manaystay bini'aadamka qaarkiis, laakiin markii aad dumar tahay, weliba aad tahay hooyo ay ku xidhiiraan carruur iyo howl adduun oo kale, dadaalkaasi waxa uu noqonayaa mid u baahan dhabar adeeg iyo karti. Hooyo Deeqa Maxamed Muuse waa hooyo haysata lix carruur ah. Maanta ayay nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto ardayda ka qalinjibinaysay jaamacadda Green Hope ee Muqdisho. Laakiin arrinta soo jiidashada leh ayaa ah in mar qura ay wada qalinjibiyeen iyada iyo wiilkeeda, halka barana uu ahaa wiil kale oo iyadu ay dhashay. Hooyo Deeqa Maxamed Muuse oo aan la kulmay markii ay soo dhammaatay xafladdeedii qalinjibinta ayaan kala sheekaystay dadaalkii waxbarashadeeda iyo waxa ay dareemayso inay mar qura ay wada qalinjibiyaan iyada iyo wiilkeeda.
Aan ka qalin jibinaa faculty qiimo leh, waddankana faa'iido u ah, anigii carruurtayda, maasha Allah. Hooyo hadda keligeed wax korinaysa oo xataa aabbo garab taagan aan lahayn. Marka aad ugu faraxsanahay farxadda maanta aan la qaybsanayo wiilkaygii aniga, Liibaan Cabdi Axmed. Marka waa fursad aad qaali u ah, hooyooyinka qaarkoodna inay guulahan gaaraanna aan jeclaa. 3 sano iyo wax la jiraan soo waday. Waxaan ku soo waday fursado aad u adag, hooyo shaqaynaysa oo ilmihii nolol u goobaysa, haddana fursad shaqana raadinaysa, haddana fursaddii waxbarasho raadinaysa, haddana gurigii laga rabo diyaarintii hooyo iyo barbaarin oo kuwa kuwaan ka yaryar ay ii joogaan. Marka wallaahi alxamdulilaah, carruurta maasha Allah lix waa carruurta. Gabar hadda medicine ay ka baxaysaa oo mar dhawey iyadana qalinjibinaysaa. Wiilkaa kale waxbarasho dalka dibaddiisu ka soo baxay oo ani macalinka ii ahaa. Wiilkan hadda garabkayga taagana isku jaamacada ahayn, inkastoo laba faculty aan kala ahayn. Haddana markii imtixaanka aan diyaarinayna waxaan dhihi jiray, "Waryaa, anoo shaqadii jooga imtixaanka diyaarinaya, adna gurigaa fadhidaa." Marka dhiirigelina isaga laftigeeda u noqday inuu ardaydiisii kaalinta labaad iyo kan saddexaad inuu galo.
Liibaan Cabdi Axmed waxa uu kulansaday laba farxadood, waana wiilka nasiibka u yeeshay inuu maanta hooyadiis la qalinjibiyo. Waxa aan weydiiyey dareenkiisa iyo siduu u arko inuu hooyo la qalinjibiyo.
Ummadda Soomaaliyeedna maanta oo kale waxaan ugu hambalyaynayaa farxaddan oo la wadaagayaa qalinjibinta aan maanta qalinjibinayo. Waxay ag taagan waa familkayga. Runtii maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad uu kacsan yahay. Dadaalkii iyo juhdiga dheeraa aan soo waday muddada dheereed iyo kabkii waalidkayga oo hooyaday maanta ay garab taagan tahay, ay intaas ay ii soo tiiriyey tacabeeshay, ayadoo runtii marxalada dalka adag uu soo maray kusoo shaqaysay, welibana hadda maanta tusaale ii ah oo maanta garabkayga taagan, jaamacad igala qalinjibinaysa, anigana runtii aan ku daysado, ayadoo hore jaamacado uga soo qalinjibisay, haddana maantay annaga tusaale noo ah.
Markii xafladda ay soo gabagowday ayaa hooyo Deeqe iyo wiilkeeda waxaa bogaadin iyo hambalyo ugu tegey qaar ka mid ah martidii munaasabadda ka soo qayb gashay. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa Xildhibaanad Farxiye Muumin Cali.
Waxaan u hambalyeynaa runtii qoyskan wiilka macalinka ahaan uu maqan yahay. Waxaan u hambalyeynaa qoyskan runtii. Waxaan u wada jeednaa maanta Soomaaliya inay higsanayso meel fiican. Hooyo Deeqo waa hooyo maaragtay ii sheeg waqtigeedii ugu badnaa gelisa carruurteeda inay koriso. Maantana jaanis u heshay inay wax barato. Waxbarasho keliya xataa maysan baranin, waxay baratay runtii maaragtay cilmi aan u baahannahay dalkeenna in wax looga qabto, oo ah maaragtay cilmiga dembi baarista, oo aan aad iyo aad ugu baahannahay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, haddaan nahay hooyooyinka iyo gabdhihii Soomaaliyeed aan nahay. Waxaan leeyahay Maamo Deeqo, waxaan rajaynaa runtii inaad adiga laftirkaaga macallimiinta jaamacadda ka mid noqotid oo noqotid inaad dhigtid kaas. Waxaa tahay ku dayasho. Runtii ani waxaan islahaa PhD inaan sameeyo, waxaa lahaa waa duqowday, laakiin hadda jaanis aa u jeedaa.
Waa arrin mudan marka la eego bogaadin iyo ammaan in hooyo iyo wiilkeeda mar qura maanta ay wada gurtaan mirihii ay muddo soo abuurayeen. Waxayna tani fariin u tahay hooyooyin badan oo xilligan iska fadhiya guryaha, kuwaasi oo aaminsan inay soo dhaaftay fursaddii ay wax ku baran lahaayeen. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.